Warar degdega oo hadda ka soo baxaya maxkamadda caalamiga, gaar ahaan dacwo oogaha maxkamadda caalamiga ninka lagu magacaabo Kariim Khan, ayaa waxa uu sheegay inay soo saareen waaran markaasi lagu soo xirayo hogaamiyaasha ururka Xamaas iyo sidaasi oo kale madaxda Israa'iil oo ugu horeeyo oofaarka weyn Netanyahu iyo sidaasi oo kale wasiirkiisa dagaalka Yoav Gallant. Ninkan dacwo oogaha maxkamadda caalamiga ah wuxu uu markaasi uu ku eedeeyey Netanyahu iyo Yoav Gallant inay yihiin kuwa markaasi xasuuqa ba'an ka geystay dhulka Falastiiniyiinta, oo dad kor u dhaafaya 40,000 ay si bareera u dileen oo bini-aadanimada ay ka tilaabsadeen, welibana dadkii magaalada Gaza ku noolaa ay markaasi gaajo iyo haraad ay u dileen. Marka maxkamaddu waxay soo saartay in labadaasi nin ee ka tirsan xukuumadda Israa'iil yacni xabsiga lasoo dhigo ama lasoo xiro. Sidaasi oo kale warbaahinta Israa'iil ayaa iyagana waxay bilaabeen in markaasi ay ku digtaan, waa kuwa mucaaradka ahe, inay ku digtaan Netanyahu ay yidhaahdaan waa wixii aan kaaga digaynay oo ahayd in markaasi sharaf xumo markaasi aad usoo jiido Israa'iil. Qaarkoodna ay leeyihiin waa in sida ugu dhaqsiyaha badan Netanyahu markaasi xabsiga loo taxaabaa. Dacwo oogaha maxkamadda caalamiga ee Israa'iil sidaasi oo kale waxa uu amar ku bixiyey in markaasi ama uu eedda dusha ka saaray inay qayb ka yihiin hogaamiyaasha ururka Xamaas in dhibaatadan ay kacdo oo ay iyagana ay dileen dad Israa'iiliyiin ah, sidaasi oo kale ay soo afduubteen dad markaas Yuhuud u dhashay. Marka maxkamadda waxay leedahay kuwaasina waa in lasoo xiraa, gaar ahaan Ismaaciil Hani, Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Dayf, iyagoo dhan waa in markaasi lasoo qabtaa. Laakiin markiiba warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa markaasi aadka u falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe, ayaa arrintani si kala duwan ama siyaabo kala duwan u falanqeeyay. Marka aad fiiriso warbaahinta kuwa Carabta ah, markiiba waxay leeyihiin maxkamadda caalamiga ah go-aanka ay soo saartay ee markaasi ka dhanka ah hogaamiyaasha ururka Xamaas waxaa loo tubaraacayaa ama markaasi yoolkeeda oo dhan uu yahay in lasoo xiro Ismaaciil Hani, Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Diyaaf. Ma ahan in markaasi lasoo xiro Israa'iil madaxdeeda, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Netanyahu iyo ninka lagu magacaabo Yoav Gallant oo ah wasiirka gaashaandhigga. Si walba haatee, yacni raggan ma la xiri karaa weye, nimankan lagu magacaabo Netanyahu iyo ninka lagu magacaabo Yoav Gallant? Run ahaantii Israa'iil qayb kama ahan maxkamadda caalamiga ah xubnaheeda oo 124-ka ah, laakiin labadaa nin waa la xiri karaa haddii ay tagaan mid ka mid ah wadamada xubnaha ka ah ee 124-ka dal mid ka mid ah, oo ay ka mid yihiin wadamada Yurub mid ka mid ah. Haddii ay tagaan, waxaa markaas ay ku qasban yihiin in la xiro oo maxkamadda caalamiga markaasi lasoo istaajiyo. Laakiin sidaas oo kale qayb kama ah maxkamadda caalamiga wadanka Maraykanka. Haddii ay wadanka Maraykanka tagaan Netanyahu iyo sidaas oo kale Yoav Gallant, cid xirayso ma lahan, oo maxaa yeelay Maraykanka laf ahaantiisa xubin kama ahan maxkamadan ee dembiyada caalamiga ah. Marka Israa'iil waxyaabaha keliya ee yani wasiiradeeda kuwa yani ninkan lagu magacaabo Netanyahu iyo Yoav Gallant lagu xiri karo waxay tahay inay tagaan wadan ka mida wadamada xubnaha ka ah maxkamadda dembiyada caalamiga. Dhanka kalena maxkamadan waxay ku eedeynaysaa nimankan Netanyahu iyo Yoav Gallant in ay yihiin kuwa mas-uulka ka ahaa in dadkii Falastiiniyiinta har iyo habeenba xasuuqa ku socda in iyaga go-aanka ay bixinayeen. Marka go-aankan maxkamadda caalamiga ah ee maanta ay soo saartay, gaar ahaan uu ku dhawaaqay ee dacwo oogaha maxkamadda dembiyada dagaalka Kariim Khan, waxay ahayd wax la filayay. Laakiin sidaasi oo kale waxaa la filayay in maxkamadda ay soo saari doonto go-aan ah in dagaalka la joojiyo. Marka maxkamadda go-aanka maanta ay soo saarta waxay ahayd mid aada u weyn oo caalamkao dhan aada looga wada sugayay. Sidaasi oo kalena sidaan la soconno, dagaalka waqooyiga magaalada Gaza ka socda weli waa mid aada u daran, oo ciidamadii Yuhuudda infantrygoodii waxa ay kari waayeen inay yani gudaha ay u galaan magaalada Jabaliya. Laakiin taa badelkeed waxay bilaabeen inay duqaymo ay ku laayaan dadkii Falastiiniyiinta ahayd. Marka Israa'iil dagaalkan waqooyiga magaalada Gaza ka socda yool kale ama ujeedo kale kama lahan, oo ah ay tahay in ay markaasi yarayso dadka ku nool meeshan lagu magacaabo marinka Gaza.
Sababtoo ah yoolkoodu waxay tahay, waxay doonayaan dad iyaga ay maamuli karaan oo aad u tiro yar inay meesha ay ku haystaan ama markaasi ay ku gumaadaan. Oo tiradan aadka u badanee 2da milyan ah oo dadka Falastiiniyiinta ah ayay diidan yihiin in meesha ay kusii noolaadaan. Marka habeen iyo maalinba dadka meesha ay u qaxaan ama ay u guuraan ayay duqeymo kaga daba tegayaan, iyagoo markaasi dili kara ama markaasi yoolkooda saari kara, yacni iska caabinta Falastiiniyiinta, oo diyaaradahooda droniska ayaa har iyo habeenba waxa ay dul taagan yihiin meelaha markaasi dagaalyahanada ay ka dagaalamayaan. Inkastoo yacni iyagana dagaalyahanada ama iska caabinta Falastiiniyiinta meel ay kaga dhakadaan ama diyaaradahaasi ay kaga gambadaan ay har iyo habeenba ay ku dhumanayaan. Marka go-aanka maanta soo baxay waa mid aada u weyn, laakiin waxaa la isweydiinayaa xitaa wadamadan Yurub, yacni Netanyahu iyo Yoav Gallant inta ay qabtaan maxkamadda dembiyada dagaalka ma geyn doonaan? Iyagana ma u safri doonaan yacni wadamadan Yurub ay ka mid yihiin, xitaa qaar ka mid a Africa ay u safri doonaan? Waa su-aasha la isweydiinayo. Waaba haddii ay markaasi ay yani ay safrayaan. Haddii Maraykanka ay tagaan, cid xiraysa ma laha, maadaama Maraykanka uusan xubin ka ahayn maxkamadda dembiyada dagaalka. Insha Allah wixii kale soo kordhana halkan ay idinkugu soo gudbin doona walaalkiin Xasan Cusmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.